Maaha, laakiin jidka aan qaadno, jidkaas aan qaadayno, kaalay jeex, igu hor soco, haddaan qaldanahay igu toosi, ku kaleoo ka fiican keenkayga oo ka toobiyeysan kaagaan qaadanayaa, halkaas aan isla marno. Approachka inaga dhexeeyaay kaa inuu noqdaa la rabaa. Marka walaalayaal, mar kale waan idin mahadcelinayaa. Communiquegaad soo saarteen communique barakaysan buu ahaa runtii, waanaad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Doorasho dadban ha laga guuraan dhahdeen, hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miyir qaba oo saxa wixii la soo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anigu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la'aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina oo iimaan leh oo culimmadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo ina raaci maysid waa nolol dadban. Dad dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Ama waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno doorasho un maahee, noloshii dadbaneed oo dhan inaga raraa. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariirno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mahe, waxa dadbanee xuna inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga raraa, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo saxa oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena inuu ugu noolaado way Soomaaliyeed. Marka dalkan horey saan u sheegay, malaa'ig ma soo degayse, dadkii lahaana waa dad kaluun, ummado kale oo lasoo rarayaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun ghafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mishkoodii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadii baa soo celcelisa, ayadii baa soo celcelisa, dariiqaduna way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana gaal ha ahaado muslim ha ahaado, noloshu way ka kharrimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan ka soo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa oo adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed ma, nolosha dhan baa wada dadbane, baashaan toosino. Taa waa qodob. Waxaan war dheer ma jiray kusoo gabagabaynayaa, gogashii uu madaxweynuhu fidiyey way furan tahay, ma xidhmin, wayna furaanaysaa.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u furan tahay. Cid kasta oo su'aalo qabta, cid kasta oo shaki qabta, cid kasta oo wax diidan ayay gogashaas madaxweynuhu dhigay u furan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wada yimaadaan dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu imaanno. Waxaan ka codsanaynaa in aan wada hadalno, kadibna aan heshiinno, kadibna aan hore u soconno. Way naga go'an tahay dalkan in Soomaalidu heshiiso oo Soomaali heshiisa la helo, deedna ugu dambaysta ay ku soo gabagabowdo beled ammaan ah iyo bulsho heshiisa sida meesha ku soo qoran. Beledkeena ammaan inoo noqdo, bulshadiisuna heshiis noqoto, waxaa waaye nolol ka raaxo badan ma jirayso. Marka dowladdan waxay isku dhex wadaa oo ay culays badan u wadaa dhammaan waxaasoo dhan. Dhinac khayraadkeennii soo saarkiisaan ku jirnaa, dhinac waxaan ku jirnaa inaan argagixisada la dagaalanno oon ka saarno dalka, dhinac waxaan ku jirnaa dadkeenna xuquuqdoodii dastuuriga ahayd inaan u celinno oo ay madaxdooda doortaan, dhinac waxaan ku jirnaa dadkeenna inaan isfahamsiino, isfahmaan, dhinac waxaan ku jirnaa midnimadii inaan ilaalinno oon dhidibada u taagno oon raadinno oo dalkeennu inuu kala googo'o ayaa laga shaqaynayaa ee aan dhahno no. Intaasoo dhan ayaa socota. Waxaan rabnaa marka qofkii Soomaaliya intaa inuu ku soo daro wixii inuu xoojiyo, haddii wax naga qaldan yihiinna inuu na toosiyo, isagoo u maraya dariiqa saxda ah ee loogu talagalay inuu u maro. Waxaan rabnaa inaynaan isniyad jebinin oo aan dowladda la niyad jebin oo aan ciidamadeeda la niyad jebin oo aan visionka berri haddii Ilaahay idhaahdo waxaa furmaya oo insha Allah in badan oo idinka midna ay ka qaybgeli doonaan Vision 60gii madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ay yeelato tilmaan fog iyo ujeeddo fog iyo aragti fog oo 60 sano gaaraysa oo la rabo markaynu 60.